Joogsigagay asoo hor joogsigagay naftu hiilatayo, naftu hiilatayo. Haddii aan ku waayo, haddii aan ku waayo, hurda seexan maaye.
Abwaan Saxardiid Maxamed Jabiye waxa uu ka mid yahay abwaaniinta safka hore ee Soomaaliyeed ee kaalin weyn ka soo qaatay abuuristii fanka. Nasiib wanaag ayaan u helay inaan magaalada Hargeysa kula kulmo oo aan waraysto, iyadoo oo aan filayo inaanu horena wax waraysiba u bixin marka la eego sida uu ii sheegay inta muddada dheer ee 50-ka sano ka badan ee uu kusoo jiray fanka, isagoo heeso badan oo caanana in abwaanku leh. Saxardiid ayaan doonaya ballan weydiiyey marka hore noloshiisii. Saxardiid, bal mar iga waran taarikhdaada haddaad in yar bal dadka aada u sheegto.
Wallaahi waa arrin wanaagsan weeyaan, su-aal fiicanna weeye. Horta waxaan ku dhashay Hargeysa. Hargeysa haddaan ku dhashayna waan ku barbaaray, ciraduna way igaga soo baxday. Markaa fanka aniga oo baaburada ka shaqeeyo, shaqeeye ah, ayaan horta daasadaha iska garaacan jiray, daf iyo kaman iyo waxaani ma jirin. Markaa baaburada waqtigii trafficii baa ahaydoo kolka aanu Berbere ka soo qaadno.
Marka waqtigee bay haddaad dadka u sheegto masalan taarikhda haddaad xusuusato?
Ilaa iyo 48-kii, 47-kii meelaha ah. Marka baaburadu intay isu yimaadaan, markay soo qaadaan raashinka inu Jigjiga tagno, ayaa la iska hor fadhiisan jiray oo la iska soo horjeedin jiray, dab baa lagu shidan jiray halkaasaa, dabeet habeenkii lagu ilaalin jiray baaburada. Markaasaa nin walba heestuu qaadayo uu qaadi jiray.
Wagaag, bal markaad ma xusuusan kartaa markii ugu horreysay dee uu arrintani kugu soo degtay ee dabeetna aad heestii ugu horreysay tiriso?
Wallaahi dee horta way fara badan tahay, laakiin wixii qarsoonaa een dee iska odhan jiray uun way fara badnaayeen. Hase yeeshee markii codkayga soo baxay ama uu soo baxay, ma garanaysaa, taaliiftaydu riwaad ayay jirtay aan sameeyey oo la odhan jiray Gardiid waa Alla Diid. Riwaaddaas Maandeeq baa ku jirtay, magawdoo candhadii gollaha marisay aan maallahashana Maandeeq.
Waa heestan caanka ah ee calanka.
Heestan waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, markii gobonnimada la doonaya Ingiriiska in laga qaato weeyaan, 59-kii anaa tiriyey heesta, laxankana Cabdullaahi Qarshaa u sameeyey.
Wagaag, bal magawda candhadii intaas ayaynu kaga gudbanaaye, maxaa kugu xigay markaasi?
Waxa ay igu xigee riwaad kaloo iyadana la yidhaahdo Smotis. Marka waxay ka hadlaysay xagga tacliinta, dhowr iyo 62-kii ayay ahayd. Kolkaa heestaasi waa hees aan iminka tumisteedii iyo waxeedii aanay jirin.
Maxaa midhaheedii ka mid ahaa masalan?
Midhaheedii waxaa ka mid ahaa masuur, waxaa ka mid ahaa midhaheedii sabaan ka sabaan anigoo dhursugo sareediya haysta subax wacan naftaasaan cadoon kugu simin sabaaliyo wana kaama sugto jeeroy sakaraado saldhigi mayso samaantuna waa u saxariir silacay u taqaan inuu sad yahay sunqoosan xabka sibiq inay u loqdo si hawl yarna ay u socotaa salaada midaan u sheegayo sunii noqoto ay sababaysaa sawaxankeediisan qadhiga. Marka waxa weeyaan in dhoofay oo iskuulka oo inaan la ballamay oo yacni tacliintii saaxiibkii yidhi war waa ku sidee, maxaa ku haya? Markaasuu u sheegayey yacni waxaa ka dambeeya ee uu kasoo dalkoodii uu kaga yimid.
Marka waa caashiq iyo macni iyo dalkii oo laga cabirayo xaaladda ku sugayay markaasi.
Haa, jacaylki weeyaan.
In fanaaniin badan oo caana oo iminka qaarkoodna dhinteen, in Allahu naxariisto, dee safka hore fanaaniinta Soomaaliyeed kaga jira in ayaa heesahaga qaada. Yaa ka mid a kuwaasi masalan aad odhan karto adiguna waad ka qayb qaatay soo saaristoodii?
Haa, waxaa ka mid a Magool baa ka mid ah, waxaa ka mid a Ismaan Gacloo baa ka mid ah, waxaa ka mid a Shimbir baa ka mid ah, waxaa ka mid a gabadh dhimatoo la odhan jiray Saare Badhabadha, Hiba Maxamed lafteeda. Haa, nacam.
In waxaan doonayaa bal markaa masalan in heestan aad tiraahdo in Shimbir qaado ee la yidhaahdo wixii la garaado gobonimaha diidina.
Waxa weeyaan abaabulkii gobonnimo doonka ayay ahayd iyaduna.
Bal dadweynaha ma yara maqashiina?
Haa, waad maqashiin kartaa.
Guri barwaaqa jirdhalay ku haysaa, guri barwaaqa jirdhalay ku haysaa, lama lalabaa oo abaar looma guure.
Geslama lalabao abaar looma guuro, geslama lalabao abaar looma guuro, anigaysikaysta galabsaday kumaanku saxiira jaraadu gobonima hasuurina, saxiira jaraadu gobonima hasuurina.
Wagaag, tanna intaynu haddii halkaa kaga gudubno, muddadaa dheeree fanka aad kusoo jirtay, adigu daree walbaad haydo, waad iska shaqaysanaysay, marna saad ii sheegtay umaad soo go'ine, laakiin waxay ku ahayd un hiwaayad. Bal ka warantaa markaa, maxaa kuu diiday inaad ku biirto kooxihii fanka oo markaa aad sida abwaanada kale aad ka qayb qaadato?
Horta aniga shaqadaydu gaar bay ahayd oo xagga gaadiidka ayay ahayd. Marka dee dacar weeyaan, waxaan dacari hadday ku qabatana matag baa yimaada. Marka aniga matagaasoo ahaa, markaan doonayo inaan wax sameeyo ayuumaan isugu yeeri jiray, laakiin baal baan ka socon jiray. Sidaasaan dabeetana u ahaa dee mu'alif, xaggana aan kala socday.
Maxaad kale usoo qaban lahayd masalan dadweynaha maanta martidaad u tahay ku dhegaysanaya, maxaad kale usoo qaban lahayd heesaaga?
Caligaabna waan ka soo qaban lahaa oo ah Nabaadaana Muusoona Maxaa Tidhi.
Say ku timi heestaasi? Waa hees aada qosol leh.
Waxa weeyaan, asagu wuxuu ahaa nin dee iska yar curyaana, dabeetana laba nin oo kale iyo asagaa naag wada caashaqay. Sidaa daraaddeed buu dabeetana ay iyaduna u yar diqaynaysay, asaguna uu lahaa Nabaadaana Muuso naa maxaa tidhi, kolley ragga dee lagama maarme.
Markii lay abuuraa asaa lagu sameeyo, muqayga oo jirin, muqayga oo jirin, munad yeelana ma jire, muqayga oo jirin, muqayga oo jirin, munad yeelana ma jire. Waxaan meesha qabanayn afkaa lagala maga.
Kalamaan meeshanaad ka tilmaantay iyo ma ogtahay muuqa raggoo dhan inaanaan u muraadin.
Aniga oo kale maaha enaa maxaa tidhi?
Marka aynu intaa kaga gudubno tan Nabaadana Muudsana, jacayl bay u badan yihiin markaad eegto suugaantaada iyo heesahaagaa hore. Markaad qiimayso, bal kamaad heesin miyaa waxyaabo kale ama deegaanka ah ama masalan wadaniyadda ah, inkastoo taa dee Maandeeq bay ahayd xagga wadaniyadda?
Maya, heese badan oo kuwan horta waa kuwii riwaadaa ku jiray, laakiin heese badan oo kale oon sameeyey baa jira. Waxaa ka mid ah mathalan tu aan u sameeyey qaraxan lafteeda, halkan Hargeysa qaraxii ka dhacay.
Riwaayadan masalan Nabaadana Muudsana maxaa tiri ay ku jirto heestani, heeso kale ku jiray ma jireen?
Haa, way ku jireen oo Magool baa qaadaysay. Goobtankaanu jooga hadduu igu soo galo sidee baan u garan lahaa baa ku jirtay.
Ogow Garina.
Ogow Garina laba ruux ilkaha uma guduudo.
Waa hees macaan, aan dhegaysano.
Gadayo gurwaha iftiimiyo gudcur baan hadhmoode, caqligaygii gadayo gurwaha iftiimiyo gudcur baan hadhmoode, ogow garina alla ogow garina, laba ruux ilkaha uma guduude, ogow garina alla ogow garina, laba ruux ilkaha uma guduude, gubtankaanu joogaa, gubtankaanu joogaa, hadduu igu soo galo sidee baan u garan lahaa, sidee baan u garan lahaa.
Waxaad moodaa in heesahaaga Saxardiid Maxamed Jabiye Magool ay u badnayd. Maxaad Magool ku dooratay markaas, Ilahay u naxariistay?
Magool aad bay u cod wanaagsaneyd wakhtigaa dadkii jiray ayay dee ahayd, maxaanku idhahdaa, shimbirka Meesha ka nool asagiiyo ayadiyo shimbirba. Sidaasay dabeetana aan u xiiseeyey, ayadana u soo saaray.
Oo Shimbir lafahantiisa heestan kale iminka aad ii sheegaysay iyaduna Hibay Hadal Macaaney, ma riwaayadda hore ku jirtay mise riwaayadihii kale markaa lixdanaadkii?
Maye, kuwii 60, 64kii bay ku jirtay iyaduna.
Oo ku saabsanayd iyaduna?
Waxay ku saabsanayd iyaduna dee caashiq unbay ku saabsanaydo, hooyadiiba u korisay inay cidda u tahay, dabeeto inay guursado ayay doonaysay, asna naag kaluu guursaday. Dabeetana naagtii nin baa kala saaxiibay, dib bay isugu soo dhacday, wuu furay. Dabeetana markii dambe ayuu ninkii ay dee la saaxiibtay diiday, dib bay igu soo noqotay. Markaa wuxuu leeyahay: hanaan qurux wanaagey, hiboy hadal macaaney, halkii aan ku dhigi lahaa mid kalea u hoyatee yaa.
Hanaan qurux wanaagi hiboy hadal macaani, hanaan qurux wanaagi hiboy hadal macaani, hawsha iyo dhibaatadu anay igu horraysay, Ilaahay iga hiishay adnaa ha ku hagaajo. Hawsha iyo dhibaatadu anay igu horraysay, Ilaahay iga hiishay adnaa ha ku hagaajo. Hoggii aad banayseed ku agoogaad lugaahubu ku siisay, hoggii aad banayseed ku agoogte cawskaad lugaahubu ku siisay, wey wey wey, hoggii aad banayseed ku agoogte cawskaad lugaahubu ku siisay, hoggii aad banayseed ku hagoogte cawskaad lugaahubu ku siisay, hoggii aad banayseed ku hagoogte cawskaad lugaahubu ku siisay. Hanaan qurux wanaage hanfaadaad run moodo hiboy hadal macaane hardaacaad istaagtee, hanaan qurux wanaage xaggeen kugu hagaa adigaysan.
Waa hagaag, waa hees macaan taasina. Haddaynu soo qaadano oo kale, yaad ka xusi kartaa masalan muddadaa dheer ee aad kusoo jirtay cidda kale heesahaaga qaada masalan ee lamaanaha ah masalan, yaad ka xusi kartaa?
Waxaa ka mida Hibo oo iyaduna ay waqaadaan Cismaan Gacan loo riwaadna ku wada jireen. Arrintaasna riwaadda ay ku saabsanayd Ledoo Halumin, Ledoo Halumin, ha.
Waa caashiq iyaduna?
Waa caashiq weeyaan, ha.
Bal iyadana ma maqashiina dadka, Saxardiid?
Aad iyo aad, ha, waan jecel inay dhegahoodu maqlaan dadka.
Halumin hallicin lulamidhaha lurtiilow lulamidhaha lurtiilow.
Alla waa nin haween lugooyeheno, lawaa nin haween lugooyeheno, nadee wala ii cawilo, nadnaadee wala ii cawilo, labowno durdur baan lalaabane, labowno durdur baan lalaabane. Ledoo halumin halicin halumin halicin, lule midha alibinkuho, lule midha alibinkuho, ledoo halumin halicin halumin halicin, lule midha alibinkuho, lule midha alibinkuho.
Waa hagaag, heesahani waa heeso wada heer sare ah oo dadweyne badani markay maanta dhegaystaan Saxardiid Maxamed oo muddadaasi kusoo dhex jiray abwaan ahaa, iskana qof caadi ah oo dareewal oo iminkana magaalada Hargeysa gaadhigiisa ku dhex wataa, marka la yidhahdo uu samaynaya, dad badani u qaadan maayaan oo badanaa lagaagama baran inaad ama idaacadaha ka hadasho ama meelahaasi. Maxaa sababay?
Waxaa sababay kolley dee anigu eeg, nin waliba wuxuu leeyahay jaha gooniya. Qaar waxay jecel yihiin fanka inay ka dhigtaan cunno, aniguna muruqayga ayaan cunno ka dhiganayay. Laakiin waxaani waxa weeyaan waxay qabtoo dee waa shucuurtu markay dhaqaaqdo ayaan dabeetana xagga fanka u soo kici jiray.
Weli waynu ku dhex jirnaaye, maxaad kale isleeda usoo qabo? Ma soo qabta anigu tan, Saxardiid? Bal hees aad u macaan oo Magooli ay wada qaadaan Cismaan Gacanlow, Hoobaan, seebay ku timi?
Meel dooni hoobaan hadalkaa bogsiinne.
Waxay ahayd riwaayaddaa la yidhaha Laguma Dhaamay Dhaqaaq, iyaduna oo heeso badan lahayd.
Soo hor joogsigaagay, soo hor joogsigaagay, naftu hiilatayo, naftu hiilatayo. Haddii aan ku waayo, haddii aan ku waayo, hurda seexan maaye. Haddii aan ku waayo, haddii aan ku waayo, hurda seexan maaye. Hibashada ka daayo, iga samirsi, iga samirsi. Hibashada ka daayo, iga samirsi.
Amba waan hubaa ah naad ku hengelayse, amba waan hubaa ah naad ku hengelayse. Mildoni hooban, mildoni hooban, hadalka bogsine. Mildoni hooban, mildoni hooban, hadalka bogsine. Haddii aan ka dhacayme horanku ilowsin, horanku ilowsin. Haddii aan ka dhacayme horanku ilowsin, horanku ilowsin. Ah, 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 ah.
Waa hagaag. Waxaan doonayaa kale, markaad eegto heesaha qaar bay dad badani si u fasiraan siyaasadda oo laga yaabo inaydaan idinku waxba uga jeedin. Heesaha badan ee aad samaynaysay ma laga yaaba qaar inay dadku u fasirteen xag siyaasadeed? Dadku waxbay iska fasirtaan had iyo jeer marka nin abwaani uu heeso fasiro.
Waa run weeyaan, Axmed, oo run weeye taasi, been maad sheegin. Sidaasina waa waxaa jira had iyo goor dee ninku wuxuu ka heesa horta waa ciil, wax kastaba ahaatee, ama caashiq ha ahaato ama utun ha ahaato ama wax kale ahaato. Hase yeeshee wuxuunbaa loo roraa had iyo goor in dowladda lagu jeediyo oo hadalkii la sumeeyo. Marka in sunta laga daayo ayaa fiican.
Hadda imanka intan dambe maxaad qabataa? Ma samaysay wax?
Haa, waan sameeyey. Waxaa ka mid ah heesahaan sameeyey ee aan ugu talagalay markii la abaabulayay in foodka la galo ee
Foodka Somaliland.
Foodka Somaliland la galo oo commissionka la sameeyey ayaa waxaan u sameeyey hees abaabulah.
Bal heestaasi imanka ma hayne, laakiin midhaheeda ma noo yar tirin kartaa?
Haa, waan tirin karaa. Qarannimadu waa sharaf qiimaysa aadmiga qaaradaha ku kala nool, qarqarlooca neeb oo qoloqolana aan geyin, qalbi wada jiraa dhaya. Ninka qari iyo buuriya isku taariikho way qoomaal yidhaahdow, aday kugu qalladantahay, yacni ku dhaaf mayso, dhagaxa tuurtaa wuu kugu soo noqonaya weeye.
In ugu dambayntii bal iyadoo aynu kusoo xidhi doono hees kalena oo aynu saari doono kuwaagii lixdanaadkii, waxaan doonayaa in bal maxaad odhan lahayd, dee 50 sano ka badan baad kusoo dhex jirto, imika waxaad tirinaysay, shaqadaada caadigana waad iska wadataa, maxaad markaa imanka odhan lahayd masalan fanaaniintan da'yarta cusub oo qaarkood laga yaabo inay heesaani lahayn ay qaadayaan oo halkaasi muran uu ka jiro, maxaad odhan lahayd?
Wallaahi taa fanka sharaftadiisii bay dilayaan. Waxaan odhan lahaa inay ka waantoobaan oo habeenkan caawa nin waliba codkuu qaado aan cid kale uga dambaynin. Saas hadduu xataa xumaado, uu cod xun yahay, wuu wanaagsanaanayaa marka kelidii un lagu arko codkii. Waxaan odhan lahaa inay iska daayaan oo ay qaadaan miday leeyihiin, ma waayaan heesadee la tiriye.
Waa hagaag. Ugu dambayntii ka war haddaynu kusoo xidhno oo dadweynaha aynu maqashiino hees ka mida kuwaagii hore caanka ah oo Magool ay qaado, Ubaxlamood.
Allah, aad bay u fiican tahay. Waa heesihii dee bartamihii markii fanku isbedelayey. Markii hore hees waxuu ahaa fanku labalabaa loo tirin jiray. Markan dambe waxay ahayd qaar dee muusigna leh. Waxaana halkaasaan anu muusiga qoladii ku soo tuurtay ayaan ahaa fanka.
Waa hagaag, Ubaxlamood.
Haa, Ubax Lamoodiyey way ku ahaatay.
Ilaahay u naxariisto Magool iyo Ubaxlamood ayaan kusoo gabagabaynaynaa.